Supplementigii markaa wuxuu noqday maanta wax la yidhaahdo abeesagaleen buu noqday, abeesagaleen. Bulshooyinka dhaqaalaha raadiya ee iyaga aan ugu fadhinin dadku waxba ugu fadhinin ee inuu lacag helo, inuu wax gado keli a doonaya, waxaa weeye meel uu ka soo galo bulshadii oo baahideedii uu kaga faa'iideysto ayay noqotay waxaa loo yaqaano maanta food supplementiga ama mukamilaat alghidaa'iga ah. Meel buu kusoo arkayaa alaabtii oo raqiis ahoo feegii ah, asagu inay feeg tahay war ooma hayo. Adigu ku weydiinayaa, midaad haysay ma haysaa? Haa, meeqaad gadaysaa intaa? Wuxuu ku leeyahay maaragtay, waxaaba laga yaabaa inuuna kula hadlin oo intuu cadhoodo oo caytamo uu tii aado oo qaato. Inay feeg tahay oo caafimaadkiisii dhibaatayna ma oga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, aad iyo aad baa inii salaamaya. Haddaad aragtaan inta badan anagoo kasoo dhex hadlayna xarunta Doctor Sheekh Yuusuf Xoogweyne ama xafiiskiisa nimid, arrin baa inta badanna keenta. Maanta arrintana keentay waxay tahay oon rabno inaan xogaa cilmiga ka helno. Adduunka maanta aan joogno dawooyin ayaa kusoo badanaya. Meel kastoo cagta aada mariso farmashiye ayaad ku arkaysaa oo dawooyin iibinaya. Sidaasoo kaleeto markaan joogno Kenyana, waxyaabahan aragna waxaa kamid ah cuntooyinka jirka caafimaadkiisa dhammaystiraya ee supplementiga loo yaqaano ayaa ayaantan Kenya aada ugu soo badanaya xarumahooda kala duwan. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iideysano su-aashan walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa laga yaabaa adigoo iska socda inaad soo dhex gasho supermarket ama farmashiyo aada u weyn oo cuntooyinkan supplementiga lagu hagaajiyo, lagu gadayo. Marka waxaan rabnaa, doctor, inaan wax kaa weydiino, maadaama inta badan safarkaagu Kenya ugu badan yahay aada booqato xarumaha lagu iibiyo ama lagu gado ama lagu soo saaro ama lagu hagaajiyo cuntooyinkan kala duwan ee jirka wax u taraya ee aan daawooyinkan kiimikada aan ahayn. Marka waxaad warbixin naga siisaa horta qaabka ayaantan dambe Kenya ugu soo kordheen, warbixinteedana sii, iyo qofka walaalka Soomaaliga ee aan ogeyn ee dawooyinkaas ee gadanaya tala nooceed sileed. Soo dhawow.
Su-aasha waa su-aal wajiih ah. Waxaa la yidhaahdaa oo cilmiga ka mida cilmu laqdiya wax la yidhaahdo almukamilaat alghidaa'iya laysat kuluha tacmal. Mukamilaadka khidaa'iga, dhammaystirayaasha cunada ah. Mathalan, aniga adiga Nairobi baan joognaa, cunaan aroortii baan qureecanaa, qadadii baan wax cunaa, cashadii inaan wax cunaa laga yaabaa. Maanta jidhkeenna aniga adiga waxay u baahan yihiin maxaan kala soconnaa? Maxaan ka ognahay? Waxaan cunnay ma wax aan hubnay jidhkeennu inuu u baahnaa baan cunnay? Ma waxaan qaadanay wax dhammaystiran oo isku kaamil ah, mise naqsi baa ku jiray? Haddii waxaan cunnay jidhkeennu intuu u baahnaa inuu helo canaasirta khidaa'iga ah ay hoos u dhac ku jirtay, waxaa loogu talagalay wax la yidhaahdo mukamilaat alghidaa'iya ama afgaalaadka lagu yidhaahdo muxuu ahaa supplementi ayaa jira. Culimada marka ku dhex jiray mar walba bulshada lagama waayo dad xaqiiqada iyo wanaagga doona oo sida saxda wax walba u fiiriya. Shirkadaha marka sameeya bahalada dawada sameeya, mukamilaat alghidaa'iga ama supplementiga sameeyo, waxaan ku dhihi karaa 75% ama 80% waa wax kama jiraan, waxba kama jiraan waay. Lacag unbaad ka bixinaysaa mooyeen, wax kama jiraan waay. Oo waa yani almukamilaat alghidaa'iya laysat kuluha tacmal. Waa kitaab dhan baa laga qoray ama kitaabaa laga qoray ama intaasaa laga qoray. Dad baa ku sameeya, muxuu ahaa, research ku sameeya oo kamberiga markuu soo saaraba qaado oo ku kale qaado, ku kale lasii kala qaato, bal waxa ku jira muxuu ahaa la ogaado. Xataa kolkay ogaadaan in la ogaado wax fiican lagu daray oo ay ku jirto ay kolka hore geliyaan, haddaan lala soconina marka dambe ayaga siday dhaqaalo badan ku heli lahaayeen unbay samaysanayaan. Marka mukamilaat alghidaa'iga laysat kulluhaa tacmal, kulligeed ma shaqaynayso. Asafka ama aadka waxaan uga xunnahayna waxaa ka mid a bulshadeennu aqoon uma laha barnaamijta, aqoon uma laha. Cidda aqoonta ulana oogama dambayso. Bulshadeennu waa bulsho mustahlig ahoo la waxbaa loo beec keenaa aad hadda yani markaad hadda fiiriso Xaafadeenna hadda Islii oo kale markaad fiiriso, kayfiyaadka la rabo in loo qaato dhaqaalahooda oo jihooyin kala duwan maaragtay in loo gurto doonaya, ama si guudba muslimiinta hadda Khaliij Alcarabi oo kale, reer galbeedku waxay u yaqaaneen adduwal mustahlikay dhahaan. Waa market, waa meel suuqa wax laga soo gato, laga gato, wax loo beecgeeyaa. Bulshadeenni marka barnaamijtaas aqoon uma laha. Aad baana hadda barnaamijka meel walba uu ugu soo badanayaa. Xataa maalmo dhaweydan maaragtay aan research samaynay oo aan kuwo badan intaan soo gadnay, kambaniyo badan oo magaalada hadda ku dhex jira oo maaragtay Islii sida loogu soo cubayo magaalada kaleeto iyo meel walba laga soo buuxiyey, baan baaritaan ku samaynay oo raadraac lagu sameeyey. Waaba naadir, shan lix kambani mooyeen, wax raadraac rasmi ah leh oo taxqiiq cilmi ah leh ma jiro. Dowladduna xoog ma saarayso oo waa mukamil qidaa'i ah, waa supplement, adduunka o dhan baana sidaa u badan. Waxaa weeye marka barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u adag, mukamilka qidaa'iga ah in qof cilmi u leh adigana kuu turahaya inaad ka qaadataa loo baahan yahay. Adu intaad iska qaadato, intaad rabto inaad ka cunto lama rabo, sababto ay tahay waxaa ku jira vitaminaa jira aan kuwo kale lala qaadan karin, macaadin waxaa jirta aan kuwo kale lala qaadan karin, waxaa jirta muxuu ahaa alaabooyin geeda bahalo aada u fara badan, geedo hadda matalan hadda waxaa jira yani acshaab tibiya jirta oo qofkaad matalan dadka neerfaha qaba oo kale, ama dadka qaba khalalka xagga wadaa'ifta muxuu ahaa jirka, ama dadka cilalka dheefshiidka oo kale qaba. Waxaa jira alaabo fara badan oo tuuran oo aan loo ogolayn, alaabooyin in la isu geeyo aan loo ogolayn baa jira. Alaabooyin waxaa jira in la kala ilaaliyo u baahan. Geedo waxaa jira aan loo ogolayn in meesha meel caruur iyo hooye iyo islaan uura ay joogto in la soo geli, in lasoo dhigo aan la ogolayn, haddana waxtar ah oo qofku markuu isticmaalahayo masalan waxtar ule baa jira. Dadkii marka wixii ma kala garanayaan, iyagiina waxa weeyaan qofkii cilmiga ulahaayee ay ku kalsoonaayeenna ma aadahayaan. Mashaakilka kaleetee jireen raba inaan dadka ku baraarujiyana waxaa ka mid a alaabta maanta taalla. Waxaad arkaysaa kambaniyo waaweyn oo alaabta waxay soo gadanayaan dadka iibiyo, kambaniyadii waaweyneed bay alaabtii ka soo qaadanayaan, dukaankiisuu keenayaa, guriga asaga kuwa u jooga sidii uu ahaa stiikarkii iyo calaamadii iyo wixii siduu ahaa si lamida isagoo ah oo qofka takhasus kale mooyeen uunan kala garan karin, iyo wuxuu ka soo dhigaa isagii oo kale kusoo darayaa. Waxaad arkaysaa sabalaayihii qiimaha uu gadayey dawadan markay baalka supplementiga kolkay asalka ahayd, supplementigii wuxuu gadayey qofkii sabalaayaha ahaa kii dukaanka joogay inuu ka hooseeyo. Macnaheedu marka maxay ka dhigan tahay? Wuu feegareeyey oo dhowr kun oo kaleeto oo asagu hagaajistay wuu alaabtii kusoo dhex darsaday, wuu isku qiimo jabsanayaa. Marka dadkiina marka ma kala oga oo waxay yihiin ma kala fiicna, waashii keeb buu kusoo dhejisanayaa. Wabilaahi towfiiq, way u soconaysaa. Dadkii markaa dee boolis uma tihid, gacanta ma qabanaysid, gacanta ma qaban kartid, laakiin akhtaadii waad arkaysaa. Qofka wuxuu markaa uu arko meel buu kusoo arkaya alaabtii oo raqiis ahoo feegii ah, asagu inay feeg tahay war ooma hayo. Adigu ku weydiinayaa, midaad haysay ma haysaa? Haa, meeqaad gadaysaa intaa? Wuxuu ku leeyahay maaragtay, waxaaba laga yaabaa inuuna kula hadlin oo intuu cadhoodo oo caytamo uu tii aado oo qaato. Inay feeg tahay oo caafimaadkiisii dhibaatayna ma oga. Marka bulshadeennii waxay noqotay bulsho dayacan oo cilmigiina ku yaryahay, hogaansankii oo qofka hadduuna cilmi lahayn ciddii cilmiga ulahayd oo fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna inay ka qaataanna ay ku adag tahay, oo waxdaadanba ay ku adag tahay. Bulshadana dee in badan oo kulligeen ah waxaa ka inagu abuuran wax beecjabnida waxa la yidhahdo, inuu shaygu maaragtay jabo. Inkastoo la yidhahdo Soomaalida waxay jeceshahay shayga qaaliga ahay jecel yihiin, haddana xaqiiqada markaan u noqono bulshada Soomaalida barnaamijkaas khatar buu ku yahay, mana ku baraarugsano, ma dareensano. Marka waxaan dardaarmayaa, war qofaan adiga kuu turayninoo inuu waxgado doonaya ha ka qaadanin. Maanta waxa la isku dilahayo waa wax la cuno iyo wax la cabee.
Iyo wax maaragtay khatarta oo dhan maanta waxay ku jirtaa cilmul aqdiya. Awal hore waxay muxuu ahaa dadka gaaja u dhiman jireen, maantana cunaa dadkii dhammaynaysa. Cidaadan ku kalsoonayn ha ka gadanin. Waxaa weeye oo waxaadan inaad intaad ka cunaysay iyo saad u cunaysay iyo waxaad la cuni karto aan la ogolayn. Hadda waxaa jira vitamino aan la ogolayn qof maanta ku soo qadeeyey cunooyinka qaarkood inuu qaato, aan la ogolayn baa jira. Qofkii ma yaqaano, caafimaad baa laga helaa baa lagu yidhi, inay feeg tahay inay kale lama kala garanayo, wuu iska qaadanayaa, mana qaban kartid. Meeshaa marka mushkilaa ka jirta. Mathalan hadda halkaasaad gacanta ku haysa na tusinaysay, waa khaldatulcidaam baa la yidhahdaa. Waa mukamil dhammaystira caruurta oo kale, dadka da'da yar, waxyaalaha u baahan yihiin jirkooda. Matalan quwadda caruurta wax bartaan in caanaha loogu daro ayaa loogu talagalay, ma ujeeda baa loogu talagalay. Laakiin ma xayeysiino hadda annaga, ma xayeysiin karno, ma dhihi karno alaabtaas kanay kanay ma dhahayno. Laakiin qofkii u baahan waan garanayna. Haddii hadda la ii imaado la dhaho oo alaabtan iga iibi, qofkii ilmaha ii keenaan dhahaa, markaan arko, haddaan arko inuuna u baahnayn kama gadahayo, leanna ilmahanaan aniga wax igu fadhiya oo la bakhaylaya, soo ma jeedi? Laakiin qofka doonayo inuu wax gado dabadu u qabanaya, hadhowna khatar baa kaga iman karta. Marka dhibkaasaa jira. Waxaan rajaynaynaa in wacyigelintu ay ku socoto bulshadeeni, ay noqdaan bulsho wax garta. Aadna adna waa u mahadsan tahay soo jeedintaada. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War dheer oo nuxur badan oo faa'iidooyin badan ay ku jiraan ayuu doctoorka noo soo jeediyey. Halkaas qofkii caqli leh wuxuu kala dhex baxayaa Islii inta joogta ee og ee cilmiga leh ee dhakhaatiirta inta badan la tashata. Markaan u dhaqaaqno dhankan kale ee dawooyinka kimicalka ah, waxay dhakhaatiirta ku leeyihiin, waa dhakhaatiirta caafimaadkaada ka talinaysa, waxay ku leeyihiin farmashiyahaas iyo farmashiyahaas wax ka gada keliya ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin farmashiyaasha qaar waxba lagama gata Islii ku yaala, si kastay lacagtooda u jaban tahay, raqiis u yihiin Islii. Waxay ku leeyihiin afar ama saddex farmashiyo ku taala keliya wax ka gata. Macnaheedu maahan farmashiyaashaasay xiriir la leeyihiin ama dhaqaalahooda ku salaysan yihiin ama ay saaxiibo yihiin ama ay xiriir dhaqaale ka dhexeeyaan, macnaheedu maahane caafimaadkaaga ay ka talinayaan. Marka waxaan rajeynaya doctorka waxyaabahu noo soo jeediyey qeyb kamida waxaa ah meeshaa wax ka gadanaysaan iska hubiya. Macnaheedu aniga imaada oo iga gata ma aha. Insha Allahu tacaala intaas ayaan jeclaaday inaan kusoo koobno, intaan dib dambe isaga imaan doono iyo doctorka faa'iidooyinkiisa kale oon isleeyahay wax badan oo faa'iidooyin oo cilmi leh oo bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay ayaa meeshiisaan, xaruntiisaan, xafiiskiisaan dhex yaala. Laakiin inta badan wuu igala carara, wuxuu leeyahay haddaad soo bandhigto shayga qabato, bulshada waxay u malaynaysaa in la xayeysiinayo oo waxay u malaynayaan kaalaya gada in la dhahayo. Intaasu inta badan ka cararaa. Idan kale waxaan rajeynayaa in laga wada faa'iidaystay barnaamijkan. Haddaad ka fahantay khayr, sii faafi insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaamiisheena sharafta leh, xarunteena Keenaan Optical ee ku taallaa kasoo horjeeska masjidka Sigiska, qeybta sevenka Twin Plaza, waxay bixinaysaa adeeg caafimaad oo qeyb ka ah baarista indhaha oo bilaash ah. Sidoo kale waxaan offer siinaynaa ardayda, caruurta yaryar. Macaamiishan dhammaan waxaan rajeynaya inay soo gaartaan. Aad iyo aad ayaa mahadsantihin.